Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha degmada Hobyo ee ka tirsan gobolka Mudug, Mudane Cabdulaahi Axmed Cali, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London. Xafladda lagu soo dhaweynaya gudoomiyaha ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhanka kale, qaar ka mid ah fanaaniinta UK ayaa halkaa heeso kusoo bandhigay. Waa kuwan dadkii kasoo qayb galay xafladda lagu soo dhaweynayay gudoomiye Cabdulaahi.
Ee waddankan Ingiriiska marti u ah oo ay soo dhoweynayaan guddoomiyaha degmada Hobyo ee dowlad goboleedka Galmudug ee waddanka Soomaaliya, Cabdulaahi Axmed Cali, Cabdulaahi Faad. Cabdulaahi, jaaliyaddan waxay ku leedahay soo dhawow. Waa ummadda Soomaaliyeed oo aad ay uga dhex muuqdaan jaaliyadda Galmudug. Gacno furan iyo qalbi furan ayay kugu soo dhoweynayaan.
Waxaan si buuxda uga mahad celinaynaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee soo ajiibtay, maarata muxuu ahaa, infitada aan ugu yeernay ee maarata muxuu ahaa soo dhaweynta guddoomiyaha degmada Hobyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Walaalayaal, soo dhawaada, waad mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaa rag iyo dumar.
Cabdulaahi waa maayar qiimo iyo qaayo ku fadhiya aan laga indhasaaban karin. Hobyo wuxuu ka qabtay, wuxuu sameeyey tirakoob uu ugu magacdaray "Mudnaanta yaa leh, maxaan gobolka u qabanaa, wadadee marnaa, maxaan mataqaanaa ku horumaraynaa gobolka?"
Waxaan jeclahay reer Hobyo laba hadal inaan idhaahdo. Waa marka koowaad, isku tashada oo la tashada dadka wax idiin ah, oo ka tashada kuwa idinkala qaybinaya, oo ogaada inaad mid wiil iyo walaal iyo hooye iyo aabba aad walaala tihiin.
Waxtarka horta hore Galmudug, especially Hobyo, in loo istaago waa qasab, baryo ma aha. Aniga horta hore reer Xamara ahay, Xamaraan ku dhashay, intaan kusoo dhammaaday, cayaartooy qarna ahaa. Hooyadii oo cayaartooyda qaran gabdhihii soo saartay ahay oo Dooxa ka cayaarayay. Haddana saas ay tahay, waddankeena waa tegey, waa ka helay, aad u qurux badan yahay, laakiin problemka jiro waxa waay idinka waay, li'ino waddanka waxa waaye intii ku dhalatay oo ku kortay aa ka faanuus waay uga faanaysiin.
Waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Runtii waa mudan yihiin in loo mahad celiyo, shaqo fiican bay qabteen. Intaasoo sana bay dhib ku jirtay, weligeedna ma ay dhicin arrintan maanta dhacday. Marka waa in laga faa'iidaystaa laba shay. Marka waa in laysla helaa insha Allah guddoomiye firfircoon oo soo jeeda iyo ummad la wadi karo. Waa ina labadaas helaan. Guddoomiye wax kasta uu yahay, haddaan ummadda la wadi karin waxba ma qaban karo.
Ninkan walaalkeenna oo noo yimid oo ah maarata hoggaan maarata degmo iyo meeyarba ka ah ama duq magaalo ka ah, inuu maarata muxuu na soo gaaro, isagana aan warbixintiisa dhagaysanno. Hobyo maxay nooga baahan tahay? Galmudug muxuu nooga baahan yahay?
Soo dhaweyntiisa inaan ka qayb galo. Anigu waxaan ahaa raggii ka qayb galay oo Xamar ka tegey markii guddoomiyaha Hobyo lagu dooranayay. Marka maadaama aan halkaa kala imid, anigu ku-xigeenkii baan.
Rag iyo dumar, cuqaashoo dhan, waxgaradka, gabdhaha, in loo istaago oo dhaqaalo loo aruursho.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay inaad howsha Ilaahay kula qabto. Annagana waa kula garab gelaynaa, waana kuu imaanaynaa annagoo damaashaadayno. Waxaan rajaynaynaa guulo wax ku oola inaad qabatid oo ka soo baxdid, annagana garabkaagaan taagannahay.
Dadka sharafta leh ee caawa halkan ugu yimid, waxaan salaan qaali ah u dirayaa guddoomiyaha Hobyo. Waxaan leeyahay kusoo dhawow London, dadkaaga ayaana waa ku garab taagannahay. Waxaan sugaynaa mustaqbal fiican oo Hobyo ka yimaada haddii Ilaah yiraahdo. Anigana waan caawini doonaa dhismaha dekedda Hobyo haddii Ilaah yiraahdo.
Insha Allah, hadalka waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waddanka Soomaaliya waddan nabada inuu ka dhigo, waddan khayr leh inuu ka dhigo. Waa u jeediin dadka qurbaha joogaa waa ku rafaadsan yihiin, waa ku dhibaataysan yihiin. Hooyo aan cunug laga qaadan, aabba aan meeshaas qabow ku dilin ma jiro.
Horta dowladnimo ayaa wax lagu gaaraa.
Mahadna waxaa iskale Ilaahay ka sokow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Cali Kheyre, mashaariicda ay ka wadaan guud ahaan dalka oo idil. Waxaan rajaynaynaa Raaskabooni ilaa Saylac inay gaarsiiyaan mashaariicda oo idil oo dalku uu horumaro, dekedaha, laamiyada ay noo dhisaan, oo highwaygii Xamar ka bilowdo amba Kismaayo Hargeysa lagu tago. Waxaas marka dowlad baa lagu gaari karaa. Waa inaan garbaha intaan ka galno dowladdeenna Soomaaliyeed aan taageernaa.
Marka Cabdulaahi waxaan leeyahay, walaalkay, soo dhawow. Dhul wuxuu ka bilaabay aan waxba oolin oo ciid ah uusan garanaynin. Saa ogtiin, Cabdulaahi waa ciyaal Xamar, Xamar oo ku dhashay, Wardhiigley ku dhashay, anigana Wardhiigley ku dhashay. Waxaa naga dhexeeya wada dhalashada iyo xidhiirka.
Waxaa caawa farxad noo ah in aan halkan dhammaan jaaliyadii Soomaaliyeed iyo jaaliyadii Galmudug in aan gobol xariir u dhigno oo soo dhaweyno guddoomiyaheena degmada Hobyo, Gudoomiye Cabdulaahi Axmed Cali, oo aan leenahay guddoomiye, waa ku faraxsannahay. Waa markii ugu horreysay oo guddoomiye degmada Hobyo ka socda ee dowlad goboleedka Galmudug aan halkan ku soo dhaweyno. Waxaan ku leenahay soo dhawow.
Cabdulaahi, walaalkii Cabdulaahi Faad, inuu saan ahaado guddoomiye waa sharaf. Waxaase ka shii sharaf badan in Hobyo oo Dubay ah inuu guddoomiye noqdo, ka shii sharaf badan. Cabdulaahi qof ku yaqaanaan ahay runtii, maskax iyo aqoon kuguma yaro intaan la socdo. Waxaan aaminsanahay inta adigoo kale ah haddii aad ka shaqaysaan nabadda, walaalnimada, saaxiibtinimada iyo danta dadka iyo deegaanka Galmudug, waxaa la gaarayaa barwaaqo oo ah tan aan ka hadlayo Dubay aan ku qiyaas la gaarayaa.
Gudoomiye Cabdulaahi ayaa halkaa khudbad ka jeediyey, isagoona ka hadlay xaaladda horumarineed ee ay mareyso degmada Hobyo, gaar ahaan dekeda magaalada Hobyo. Gudoomiye Cabdulaahi ayaa ka codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan horumarka dekeda magaalada Hobyo. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo cid walba oo Soomaaliya oo ka qayb qaadanaysa horumarka dekeda magaalada Hobyo.
Waxaan marka hore salaan sharaf iyo karaamo leh aan u jeedina dhammaan reer London, gaar ahaan gabdhaha reer London oo aan leeyahay jira oo jooga. Nasiib wanaag, aniga maanta aragti ka duwan dadka qaarkood aragtiyaha ay qabaan aan qabaa, oo ah Hobyo maanta waxaan anoo codsanaya weliba inaad fikri ahaan aragtida aan qabee ah maanta waddo cusub ayay qaadatay. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Sababta ugu mahad celinayana wax kale maaha, waxay u horseedeen Hobyo wax yacni dowladihii hore ay ka hakradeen. Dhabta waxaa fiican biniaadamku inuu abbaaro xaqiiqada, inaan laga leexan, runta waa in la abbaaraa. Hobyo madaxweynaha federaalka tegey wuxuu ka dhagax dhigay dekad oo dekadda Hobyo ah. Tallaabadii labaad waxay noqotay oo mar labaad la tegey in ay yani haddii Ilaahay ku reeya ay tagaan dhowr hay-adood ama dhowr shirkadood oo kala duwan. Haddana waxaa laga dhabeeyey wixii la sugaayay. Annaga xogaan ka haynaa maamulaan waa ogeyn in ay u xayaran tahay dhismaha dekadda Hobyo, saxiixa laga sugaayey dowladda Qatar iyo dowladda Soomaaliya inuu dhex maro, waayo waxba lama dhisi karo. Is-afgaraday ahayd marka hore oo madaxweyne is-afgarad dhex maray isaga iyo boorka. Tan dambe ku xigtayna waa tan ra-iisul wasaaruhu uu maalin soo seexay ee aad maqasheen, TV-dan aad ka aragteen. Waana hubaal, ninka shaki uu kaga jirana ha iska bixiya shakiga, Hobyo dekeday helaysa insha Allah. Feker lagu kala duwanaada, aragti siyaasadeed lagu kala duwanaada, wax macnaa ay samaynaysa. Annaga waxaa macna noo samaynaysa meesha horumarka ay u baahan tahay inay helayso. Qofku hadduu kugu hiiliyo horumarka, waxaa loogu hiiliyaa oo loogu garab istaagaa wuxuu kugu hiiliya. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanan ka codsanayaa, anoo og inay jirto qorshe ah in degdeg hoosta loo geli doono, in la dedejiyo si ay Hobyo hore ugu socoto.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.